Qoonana waa taa cunugeeda ninkiin aqoonisana loo cunaa. Runtii waxa cajiib waaye in aan cuno qoono marka ogaanto iigu dambaysa aan xusuusto. Maasha Allah, hambalyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guutada shanaad waa u hambalyaynaa beerta quraxda badan la ee ay sameeyeen, bilacda muxuu ahaay magaalada iyo xeradaba ay ku qurxiyeen. Runtii aad baan ugu hambalyaynayaa taliyayaashii iyo saraakiishii iyo saraakiil xigeenka iyo xaasaskooda ee ka shaqeeyay hawshaas quruxda badan leh. Waa wax kudayasho mudan runtii. Dhulkeenna barwaaqadana uu leeyahay, dhulkeenna barwaaqadana uu leeyahay. Waxaan geedkaan hoos taaganahay waa raqi, waxa dhulka yaalla waa raqi, daawaad waa min daawaad waay, waad ogtihiin raqiga. Dad baa xataa u isticmaala markii caloosha ay fadhiisatay inay caloosha ku socodsiiyaan. Waa wax aad iyo aad loogu farxa runtii, aad iyo aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Booqanay ciidamadii xoogga dalka, waxqabadkoodiina waan aragnay, isbitaalkoodii, beerahoodii, waxay qabsadeen, hamigooda waxa ku jiro. Waxyaalihii inta aan u imaanan waxaa ka mid ah inaan fiirino xaaladooda dhabta ah, aan hoos ula sheekaysanno, baahidooda aan ka turjumno. Fasaxa markaan ka noqono, insha Allah biidni illaah, aan golihii aqalka sare aan ka jeedino waxay u baahan yihiin iyo horumarkooda iyo waxay qabsadeen. Waxaan u rajaynayaa Hiiraan iyo Beledweyne guul iyo gobonnimo, waana mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa xeradii Lamagalaay ee ciidamada xoogga dalka, xaruntoodii baan joognaa. Maasha Allah, dhulka waa barwaaqo, dhulka waa barwaaqo, aad buu u fiican yahay. Waxaan aan aragna waa qudaar halkan ku taalo, liinta ha dhihin, cambaha ha dhihin. Ciidamada xoogga dalka xoog bay u shaqeeyeen dhulka, wax soo saarka dhulkana aad bay ugu dadaalahayaan. Beledweyne waa barwaaqo. Waxaan dhihi lahaa hay'adaha raashinka iyo saabuunka caawimaadka ee keeno dadka inay u sameeyaano, muxuu ahaay, shaqogelin. Dadka waa inay u sameeyaano qaabkay u shaqaysa lahaayeen, wacyigelin inay u sameeyaan, shaqo abuur inay u sameeyaan. Waayo waxaad aragtaa liintii oo dhulka daadsan, qoonadii oo dhulka daadsan, kan waa raqay, dhulkou daadsan waa shashacan yahay. Haddii la heli lahay warshada ka shaqeeyo bahalkan raqay baa layidhaha, dunida xoog bay u isticmaashaa. Haddii la heli lahay sida liintoo kale, dunida xoog bay u isticmaashaa. Dadka meeshay u qaada lahaayeen iyo meeshay u dhabood gey lahaayeen aysan aqoonin, warshadihii yaana oolin. Waxaan dhihi lahaay Soomaaliyey, dadka qurba joogta oo dibidaha aaday waa inay sameeyaan, dalka usoo noqdaan, warshado yaryar oo shaqo abuur ay keenaan. Ummadda way noolaanay, dhul barwaaqo ahaan joognaa. Waxaan leenahay guul xoogga dalka. Meesha yacni xaruntiisa aad bay u dhisantahay, waa meel qurux badan. Hadday tahay hoolalkii la imaa lahaay, hadday tahay qudaartii iyo wixii la daawo lahaay, hadday tahay quruxda, meel qurux badan. Kaale arag baararka, waa kuwaan dhirarka badan, dhulka dhan waxa waayo. Maasha Allah, maasha Allah, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay dib u dhis wanaagsan, soo dhaways wanaagsan. Soomaaliya guul, Soomaali ha noolaan.